Maalinba maalinta ka dambe siyaasadda dalkani Kenya waa ay sii kulaanaysaa.
I have nothing against the people of Mandera, and he should not drag the people of Mandera into the challenges William Ruto is facing with the American people.
Hadalhaynta ugu badanna waxaa inta badan siyaasadda ka dhex muuqda maalmahan dambe, qowmiyad ahaan markii la dhaho, qowmiyadda Soomaalida degta dalkani Kenya.
He has talked ill about the Somali community more than once, and I think that man, no, no, no. We'll even prosecute him on a civil court.
Sababtoo ah waxaa mar walbaba soo hadal qaadaa oo ku dhegan, miseba haddii isaga uu sidaasi ula jeedin loo fasiraa in ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua uu aad iyo aad u aragsan yahay Soomaalida. Hadaladiisa uu ku duraa mar walbaba uu hadlayo oo uu khudbeynayo dowladda, isagoo ku eedeynaya dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha ay dowladda dooneyso inay kusoo jiidato. Haddaad si u eegto codka Soomaalida, haddana isaga oo markaasi cambaareynaya dowladda, waxaa hadaladiisa ka muuqata mar walbaba in uu aragsan yahay mise waa uu Soomaalida farfiiqayo mar walbo.
Sisi katika Northeastern Province tunaona lami mara ya kwanza kwa miaka zaidi ya 60. Umeelewa?
The Somalis are part of Kenya and they are a very serious community that has done a lot in the transformation of our country and the economic development of our nation.
Hadaladii ugu dambeeyey aadka iyo aadka looga falcelinayo waxaa waaye in xilligii madaxweynaha dalka William Samoei Ruto uu socdaal ku tagaya gobolka Waqooyi Bari, ballamihii uu qaaday waqtiga ayada ah oo xitaa kusoo beegmatay markii la afduwanayay jiifafka Mandera, iyo waqtiguu Mandera tage ayaa waxa uu leeyahay Rigathi Gachagua, Ruto waxa uu la kulmay niman xag jir iyo kooxahaasi, wuxuuna la galay heshiis. Hadaladaasina waxaa u cad in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Kipchumba Murkomen in uu dhahay waqtiga ayada ahayd, waxaan insha Allah wadahadal la yeelan doonaa ciddii ka dambeysay afduubkaasi oo aan dooneynaa in aan kasoo celino shiifafka markaasi la afduubtay. Taasi ayaa waxa uu leeyahay Rigathi Gachagua waxay caddaynaysaa in nimankaasi aad xiriir leedihiin aadna la kulanteen. Laakiin hadalkiisa inta badan waxaa ka muuqata mise waa laga dhigay mise waa dadkuna ay u fasirteen, siyaasiyiintana ay markaasi tooshka ku ifiyeen ninkan in uu aragsan yahay kana soo horjeedo mise uu ku tilmaamayo gobolkaasi inuu yahay gobol xagjir iyo qolada ay markaasi ku badan yihiin. Haddii madaxweynaha uu tagay oo halkaasi kula kulmay shacabka, micnaheeda inuu ninkani ka dhigayo inuu la kulmay dee waa garanaysaan qolada. Gedigood arrimahaasi ayaa waxay dhalinaysaa buuq iyo khayli ka taagan dhanka siyaasadda haddii la dhaho arrimaha ka muuqashada Soomaalida dhanka siyaasadda. Tani horta haddii dhinac mise si loo eego waxa ay tusinaysaa in Soomaalida dalkani Kenya dabcan codadka ay tahay mid hadda lagu xisaabtamayo, haddii ay noqoto influence ahaan, haddii ay noqoto economically iyo tirada codka. Dabcan waxay ka dhigan tahay in Soomaalida hadda ay kasoo muuqanayso si fiican, si wanaagsanna ay kaalin lixaad leh kaga jirto siyaasadda dalkani Kenya. Waayo markii hore inta ay kala bixin ay kala tegin Ruto iyo Gachagua, saameynta Soomaalida dowladihii hore gedigood Soomaali ahaan haddii la dhaho codka iyo saameyn dhanka siyaasadda sidaasi ma sii ahayn oo ma ballaarnayn, mayna muuqanin, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin rugcada ah, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin saameyn badan oo Soomaali ah kana dhex muuqdo siyaasadda dalkani Kenya. Haddana qowmiyad ahaan markii la dhaho codka waxaa dee lagu xisaabtamaya tirada bulshada. Waxaa inta badan dhacdaa dowladihii hore, tirakoobyadii hore, Soomaali badan codkooda uu yacni muuqanin saameyn ahaan siyaasad markii la dhahana qowmiyad ahaan Soomaalida in ay ka dhex muuqanin siyaasadda dalkani Kenya. Balse hadda waxyaabaha loo badinayo in uu dhaliye in hadalhayntaasi ay jirto Soomaalida ay dabcan mar walba oo siyaasadda lagu soo hadal qaato. Hadda Soomaalida ka tagta muslimiinta in aad iyo aad loogu soo hadal qaato saaxadda siyaasadda, dabcan waxaa keenaya mise oo dhalinaya in ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ruto oo xilka laga xayuubiyey hadda ka hor, in dabcan uu mar walbaba uu hadlo oo uu soo hadal qabsado waxyaabaha uu Ruto doonayo inuu kusoo jiito Bulshooyinka mise qowmiyadaha kale ee lagu magacaabo kuwa tirada yar cod ahaan marka la dhaho, xitaa haddii ay tira badan yihiin, tira koobka dalkani uu tiradooda hoos u dhigay. Dabcan in uu doonayo, haddii uu doonayo kuwaas inuu soo jiitana, dabcan baahiyahooga in uu taabto. Haddii baahiyahooga uu taabto, micnaheeda waxaa waaye ninkani in dhankaasi uu ka galo. Waxaa tusaale kugu filan Ruto markii uu dhahay waxaan doonaynaa insha Allah in muslimiinta gidigood, Soomaalida ayaa u badan, Soomaalida in waqtiga ay qaadanayaan kaarka aqoonsiga dalkani Kenya in aan meesha kaga saarno wixii vetting lagu magacaabayo ee dabagalka iyo baaritaanka lagu sameynayo Soomaalida marka ay qaadanayaan kaarka, in meeshaan ka saarno oo Soomaalida ay kaarka u qaataan sida Kenyada kale ay u qaataan. Qowmiyadaha kale ee dalkani Kenya marka ay qaadanayaan baasaboorka dalka mise ay qaadanayaan aqoonsiga national ID cardka, waxaa waaye si iska nadiif ah oo aan dhib iyo xadgudub iyo wareysiyo iyo vetting iyo waxyaaba noocaasi ah ay jirin inay u qaataan si sahlan oo fududna ay ku helaan muddo kooban oo yacni dhaqsi dhaqsi ahna ay ku helaan baasboorka. Dowladihii hore aad iyo aad ay u adkayd in baasboor aad hesho, xitaa adigoo u dhashay dalkani oo haysta kaarka aqoonsiga ee ID cardka, haddana baasboorka in aad hesho sida ay qowmiyadaha kale u helaan ee fudeedka iyo sahalka ah ee dhaqsida ah inaa u hesho way adkeyd. Waxaana yeelaya vetting iyo interview iyo yacni waddo dheer oo imtixaan badan ayaa la marayay. Laakiin Ruto hadalkaasi waxa uu kasoo yeeray marka ay kala boodeen isaga iyo Gachagua. Waxaa u caddaatay in cod badan uu ku waayay meeshaasi qowmiyadda ninkaasi uu kasoo jeedo. Siyaasad ahaan waxa uu mar walbaba hadda wadaa barnaamijya iyo mashruuca uu kusoo dhaweysanayo uuna ku kasbanayo rabitaanka iyo codka bulshooyinka kale ee aan dhehe qowmiyadaha kale ee dabcan la gacan bidixeyn jiray haddii ay noqoto dowladihii hore oo qowmiyadda ninkani Rigathi uu kasoo jeedo inta ay dowladaha isagoo xukunka ay soo haysay. Siyaasad ahaan Ruto oo ka faa'iideysanaya inuu soo jiito shacabka qowmiyadaha kale ee dabcan codkooda la dhahayo waa kuwa codka yar ee tira ahaan, isagoo doonayo inuu u fuliyo waxyaabaha baahiyahooga ah, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu meesha ka saari doono qaadashada ID cardka haddii ay noqoto imtixaanada badan iyo dhibaatooyinka badan ee markaasi dadka ka marayaan. Waxaa hadal kasoo yeeray Rigathi Gachagua waqtiga ayada ahayd, wuxuuna kasoo horjeestay Ruto iyo waxyaabaha uu markaasi u ballan qaaday bulshada Soomaalida, isagoo markaasi ku doodaya amniga iyo uma roona umana wanaagsana dalka in qowmiyad xuduud degan in si sahlan vetting la'aan, interview la'aan loo siiyo kaarka aqoonsiga, waayo bulshada way badan tahay, dalal kale oo deris ah ayaa jira oo ay isku mid yihiin, way kusoo fakani karaan, iyagana sidaasi ayay ku qaadan karaan. Laakiin Ruto ka diiday oo ilaa iyo maanta waxa uu ku adkaystaa mise dowladdu ay mar walba waa taagan tahay waxaan siinaynaa kaarka aqoonsiga Soomaalida iyagoo wax dhibaato ah iyo vetting ah mise baasaboorka xitaa haddii ay noqoto iyagoo aan marin. Taasi ayaa marka ah caqabada meesha ay ka imaato oo ay ka dhalatay. Ka hor xilligii mudaharaadyada dibadbaxyada, ninkani waxa uu eedeynayay oo uu farta ku fiiqayay Nuurdiin Xaaji oo ah guddoomiyaha NIS, oo dabcan mar walbaba leeyahay sirta iyo xogta mudaharaadka iyo dibadbaxyada waxaa ahayd in aad u gudbiso madaxweynaha si dhibaatooyinkani ay u dhicin. Taasi ayaa haddana waxaa laga dhigay in ninkani uu kasoo horjeedo maamulada amase madaxda aan dhehe hogaamiyaasha Soomaalida ee dalkani ee kaalmaha sare ka haya. Iska qabsi tiro badan halkaas ay horta salka ku haya sheekada Rigathi Gachagua iyo nacaybka mise waxyaabaha markaa ka dhigaya in sidoo kale arrinkani waxaa sii weyneynaya oo yacni isku diraya kana soo horjeedsiinaya dadka mar walba Rigathi uu hadlo, fartana ku fiiqaya soona u baaqaya ummadda. Siyaasiyiinta ayaa iyagana mar walba waxa ay leeyihiin oo ay kasoo horjeedaan Gachagua, kana dhigayaan in dabcan ninkani uu Soomaalida aragsan yahay. Marka siyaasiyiintii iyaga ayaa kicinaya bulshada, ummadda iyaga ayaa kicinaya. Hadda ka hor waxaa jirtay waqti dibadbixii ugu dambeeyay kuwii bishii hadda toddobaad lixaad, waqtiyadaas waxaa jiray xilli dalkani Kenya la dhahay qowmiyadda Kikuyada ayaa ka dambeysa dibadbaxyadani, iyaga ayaana doonaya inay dalka burburiyaan. Laakiin qowmiyadaha kale gidigood ee dalkani ayaa waxa ay garab istaageen qowmiyadda Kikuyada, iyagoo leeyahay inagoo dhan waxaan nahay Kikuyu. Haddiiba aad u arkaysaan dadka dhibaatoonaya, dibadbaxaya, mudaharaadaya, kasoo horjeeda maamulka Ruto, haddaad u arkaysaan inay Kikuyu tahay, Kenya oo dhan ayaa Kikuyu ah. Sidaas ayaa dabcan dhacday. Laakiin haddana waxaan u jeeday oo leeyahay, haddii aad u arkaysaan Soomaalida inay yihiin dadka xun, Rigathi uu ku tilmaamayo inay yihiin dadka dalka dhankiisa yani laga soo marayo, dhanka laga jebinayo ninkani, inagoo dhanna waxaan nahay Soomaali. Taasi ayaa waxay caddaynaysaa mise ay tusinaysaa in arrimaha siyaasadda dabcan Soomaalida hadda cod ahaan markii la dhaho iyada ay dan ugu jirto, waayo waxaa muuqataa in xisaabtan iyo ka faa'iidaysi mar walbo dee lagu haysto inaad ka faa'iidaysan karto. Sidee dabcan Soomaalida dalkani Kenya uga faa'iidaysani kartaa? Horta siyaasiyiinta waxaa waaye in iyaga laftirkood ay kusoo shaacbaxaan, ayna kaga faa'iidaystaan, kagana hormuuqdaan saaxadda siyaasadda dalka Kenya markii la dhaho. Taasi waxay sahal ka dhigaysaa mise ay fududeynaysaa in qowmiyadda Soomaalida ee degan dalkani cod ahaan markii la dhaho, tira ahaan in lagu xisaabtamo, siyaasadda qarankana ay sidaasi kaga soo muuqato. Waxaa kaloo looga faa'iidaysanayaa dabcan in waxyaabaha mar walbo dee ay isdigaalayaan siyaasiyiinta oo ay isqabsadaan, is haystaan, cod iyo tira lagu kala ordayo, laguna xisaabtamayo. Codka Soomaalida markii la dhaho in la doonto, waxaa ka dhalanaysa in waxyaaba loo ballan qaado, haddii ay noqoto in waxyaabahaasi la fuliyo, danta ugu wanaagsan ee ummadda ugu jirto. Hadda Ruto iyo Rigathi inta ay yacni ku laatay siyaasadda, waxaa laga faa'iido laga dheefay in gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya uu soo ifbaxo, lana aqoonsado in cod ahaan lagu tashado. Halka ay ka imaanayso, ay ka dhalanaysana waxaa waaye in Ruto uu doonayo, maadaama uu ku waaye siyaasad ahaan qowmiyadii soo gelisay inta badan isaga, qowmiyadda Kikuyada, maadaama uu ku la-yahay oo uu ku waayay, in qowmiyada meeshaasi u buuxiyo uu helo, in uu helo codad tira ahaan usoo dhaweyn kara meeshii qowmiyadaasi ay ka baxdo. Waxaana nasiib u leeyahay markaa in Soomaalida ay kasoo muuqato meeshaasina uu isleeyahay dabcan waxaa ka heli kartaa cod aad iyo aad u tiro badan. La soco siyaasadii hore 2022-ka, ninka Ruto lahayo Soomaalida ma ay soo dooran. Soomaalida mar walba waxay dooranaysay oo ay codkeeda u shubaysay Raila. Haddii la dhaho tira ahaan gobolka Waqooyi Bari codadka ugu badan waxaa ka heli jiray Raila. Siyaasadii hadda ugu dambeysay 2022-ka isaga ayaana kasoo helay. So waxay tusinaysaa Ruto inuu doonayo, maadaama Raila uu dhankiisa hadda maray, hadda dhankiisa uu jiro, inkastoo siyaasadda weli ay tahay hadda waqti xadarkan inuu dhankiisa jiro ayay u caddahay, in codkaasi uu helo, uu kasbado. Siduu ku kasbanaya? Baahiyaha wataa. Baahiyaga waa maxay? Wadooyinka, kaarka aqoonsiga, waxqabadka, dhammaan gedigood. Siyaasiyiinta Soomaalida iyagana waxay kaga faa'iidaysanayaan inay kaga soo muuqdaan qaran ahaan markii la dhaho dalka, in siyaasadiisa ay kasoo muuqdaan. So danta waa ay ugu jirtaa Soomaalida mar walba sidaasi laisku qabsanayo, laisku haysto, waxay kor usoo qaadaysaa mise way tusinaysaa in codka tirada markii la dhaho Soomaalida oo yacni yahay mid qaran ahaan markii la dhaho lagu xisaabtami karo lana doonayo. Inkastoo tirakoobyada siba kii u dambeeyay 2019-kii la dhahay waxaa jira isdabamarin iyo waxyaabo badan oo la sameeyey oo lagu yareynaya tirada Soomaalida, si markaasi qowmiyadani cod ahaan dabcan hoos ay u jirto mar walbaba. Laakiin hadda waxaa cad in William Ruto iyo dowladdiisa ay ku xisaabtamayaan, ay doonayaan qowmiyadaha tirada yar mar walbaba codkooda sida ay ku heli lahayeen. Siyaasiyiin aad iyo aad u tiro badan oo Soomaali ah ayaa ka falceliya mar walba uu Rigathi Gachagua soo farfiiqo Soomaalida. Gedigoodna waxaa moodaa inay ninkaasi aad iyo aad u cambaareynayaan. Ummadda Soomaaliyeed markii loo dalkani Kenya iyagana aad iyo aad ayay uga xumaadaan mar walbaba uu Rigathi Gachagua hadlo haddii uu soo farfiiqo. Maalin hore maadaama uu dhahay Ruto waxaa dabagal ku haysa oo baaritaan ku sameynaysa Maraykanka, maadaama uu la kulmay qoladaasi, waxaa ka dhalatay hadalhayn aad iyo aad u tiro badan. Hadalhayntaasi ayaa waxa ay haddana sababtay inuu mar kale soo hadlo, uu dhahay Soomaalida ayaa la dirdirin, Soomaalida ayaa liigu soo jeedinin, aniga waxaan ka hadlay waad ujeedaan oo way caddahay. Soomaalida waa qowmiyad aad iyo aad u wanaagsan, inagu haddaan Kikuyu nahay aad iyo aad ayaan u wada shaqaysanaa. Waa qowmiyad dalkani dhaqaale ahaan markii laho Kaalin lixaad le ah kaga jirta haddii la dhaho maalgelin dalkani heer sare ka gaarsiisan, haddii la dhaho wax soo saar, ganacsiyada, dhaqaalaha. Mise Soomaalida inagu waan aaminsannahay waana ku kalsoonahay, laakiin siyaasiyiinta yay dardarin cidani oo Soomaalida qowmiyadani yaan wax walbo aan ka hadlo laga dhigin inaan iyaga aragsanahay. Ma aragsani Soomaalida, xaqa ay leedahay, waana Kenyaan sida Kenyada kale, waana ummad wada doodaysa, hal meelna kasoo jeeda kana soo horjeeda maamul xumida Ruto. Sidaas ayuu leeyahay Rigathi Gachagua. Siyaasad ahaan dan ayaa ugu jirta Soomaalida in sidaas laisugu qabsado, laakiin dabiic ahaan mise waa dhaqan ahaan waxaa curanaya mise waa dhalanayaa in dalka kale mise dadka kale ee qowmiyadaha kale dalkani ay u arkaan Soomaalida nacaybka iyo xumaanta markaasi la shiilayo in iyagana ay saameyso. Waxaa ka dhalan kartaa haddii la buunbuuniyo oo laga soo horjeedsiiyo Soomaalida qowmiyadaha kale in nacayb tiro badan uu dhankaasi ka imaado, waxyaaba badan ay markaasi ka dhashaan. Balse mar walbaba daawadaha waxaan leenahay ogsonow, kuwani waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta waxa ay u kala ordayaan, ay u loolamayaan waxaa waaye codkaasi iyo tiradaasi mooye, cid adiga ku danaynaysa ma laha. Ganacsigaaga dhowro, shaqadaada ilaasho, dadkaagana ku dhex jir, qowmiyadaha kalena yaa lagugu dirin, hana isku dirin. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.